Yaa ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee xoogga dalka oo maanta tababar looga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo xaalado caafimaad darro ugu geeriyooday dalka Jarmalka. Baarlamaanka maamulka Puntland oo ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda maamulka ee 2021. Diyaaradii u horreysay oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Goldogoba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Taliska booliiska Nugaal oo maanta goob fagaaraha ku gubay maandooriyo fara badan oo ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee caawana waxa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyay dad ku dhintay dibadbaxyo looga soo horjeeday ciidamada UN-ka oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Waa 30-ka bisha toddobaad sanada 2022. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawo waxaa idiin soo jeedi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Faarax kaas iyo si Maxamed Farsame Daraawiish oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo uu joogay arrimo caafimaada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray dhammaan ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay wasiirka, isaga oo tilmaamay in marxuumku uu si weyn ugu suntan yahay in qalbiyada bulshada Jubbaland, uu qeyb weyna ka ahaa dadaaladii dhismaha Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey dhismihii hay-adaha kala duwan ee dowladda oo uu door muhiim ah ku lahaa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tacsiyadeeyey geerida ku timid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Daraawiish. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Warsame Faarax Daraawiish oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Taliyayaasha ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa ee uu Jenaraal Daraawiish ka soo qaatay dib u howlgelinta hay-adda nabad sugidda, waxaana ay Alla uga baryeen inuu hoygiisa ka yeelay Jannatul Firdowsa. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Daraawiish ayaa sanadihii u dhexeeyey 2006-dii ilaa 2009-kii waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa maanta tababar looga furay magaalada Muqdisho.
Waryaheena Saadaq ayaa warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayuu waxa uu furay tababar qaadan doona muddo 3 bil ahi. Barkaani ayaa ahaa mid dib loo joojiyey marka uu dalka soo wajahay cudurka safmareenka ee coronavirus, balse maanta ayaa dib loo furay tababarkan oo ka qayb qaadanaya qaar ka mid a cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa waxaa loogu talagalay falcelinta iyo sidoo kale joogteynta xaaladda amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha guuto 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, aya guuto Xasan Aadan Dhicis, ayaa tababarkani furay, isagoona sheegay in tababarkan uu yahay mid socon doona ilaa iyo 3 bilood.
Tababarkeena taxan uu ahaa, maadaama koronaheena galay oo ilaa waaga hore waa noo soo taxnay, hadda waxaan ka bilaabayna tababarka koowaadaan ka dhigayna kan insha Allah. 2022 tababar ma aana gelin, dafcadii koowaad aan ka dhigayna haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa kow noqonayo saan filay, rag horay dhowr jeer usoo marin oo ku jira hadda waa ii muuqdaan. Ma dhammaada tababar ciidan sidiisaba. Tababarka waa loo weynaada mogi lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidayaa oo heerkii la rabo gaari doonaa, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis waa ninka la go'o waay. Waa wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxdo, eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'iidi maysa. Ciddii kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna.
Waryaheena Saadaq ayuu kaasin ahay oo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Diyaaradii u horeysay ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob oo hab isku tashi bulsho oo hormuud u yahay wasiirka duulista federaalka Duraan Faarax lagu dhisay. Garoonka ayaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad. Munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha oo weli dib u dhisku ku socdo ayaa lagu daafuray duulimaadyada isku xiraya Goldogob iyo gobolada kale. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, maamulka degmada iyo qeybaha bulshada Goldogoba ayaa munaasabada ka hadlay.
Runtii maanta maalin aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan nahay reer Galdogob weeye. Waxa aan ku faraxsannahay ma aha inaanaan diyaarad weligan arag, inaanaan garoon aragna ma aha, laakiin waa inayna haysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta Ilaahay noogu suurtageliyey. Markaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax, iyo wafdiga hogaaminayo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha duulista hawada iyo Jenaraal Saacid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowlad federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay, maanta intaana imaadeen. Airportkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badan una u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maantayto dadkaanayto idinkay idin sugayaan.
Muddo yar ayaa kasoo wareegtay maalintii aan howdka ku kulmaynay, ee macnaha Wasiir Duraan uu ballan qaadayey in Galdogob uusan badna lahayn, hawadana uusan ka xirnaan doonin. Maanta waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahayga ku markhaati uga noqda ayaa farxad weyn ii ah. Weli ma dhicin historyga aviationka Soomaaliya in garoon dhismo ka socda in aan dayuurad u fasaxno, weli ma dhicin. Maantay markaan Muqdisho ka soo baxaynay, counter ayaa lagu furay markii ugu horreysay magaca Galdogob. Marka counteradii furnaa Galdogobaasaa ka mid ah.
Airportkan inuu hirgalo uu shaqeeyo ama airport noqdo ama lagu fikiro, dad badan baa yaa ka shaqeeya oo ka fikiray. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Haybe oo ninkaan meeshan joogaa in airport ay Galdogob yeelan karto, Galdogob laga dhisi karo, ninka ugu horreeyey ugu dhaliyey oo maxaa la yidhahdaa in la samayn karo maskaxda soo geliyay asagoo ahaa. Khayr Allaha siiyo. Anigu inay airportku waxaan islahaa wax weyn oo dowladu dhisayaan weeye, ma ahan inuu shacab dhisi karo, uu dad dhisan kara ilama aysan ahayn. Isagii team la yidhahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen, gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan. Aad baan uga mahad celinaya kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka halkan ka shaqaynayay oo waqti badan geliyey oo maxaa la yidhahda waqti kasta oo hogaaminayay, sida walaalkay Cabdinuur Siciid oo ka mid yahay Xaaji Muuse. Marka kulligiin aad baan idinkaga wada mahad celinaynaa. Sidii loo sheegay, waxaan rabnaa airportkan haddii laha yidhahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airport qurux badan oo rabo, sida maarayuu sheegahaya, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarada ka waaweyn iyo Qadarihi iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna hadda waa la samaysan karaa, oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, maamulka degmada iyo qeybaha bulshada Goldogob ayay kuwaasina ahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa madaxtooyada maamulkaas Galmudug ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo maanta gaaray magaaladaas Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweynaha iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed, amniga, abaaraha, la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo markaasi xafiis cusub dhowaan Qaramada Midoobay ay ka furi doonto magaalada caasimadda u ahay Galmudug. Qaramada Midoobay inta ugu badan waxa ay kulamo kala duwan ku tagaan magaalooyinka dalka, mana muuqato waxqabad ay sameeyaan marka laga yimaado dhaqaalo fara badan oo ku baxaya safar weliba ay ku tagayaan magaalo. Sidoo kale waxaa la xiraa wadooyinka muhiimka ah ee dadka shacabka ah iyo danyartuba ay ku ganacsadaan. Qaramada Midoobay inkastoo Soomaaliya ay taageero fara badan siiso oo dhinacyo kala duwan ah, haddana waxaa jira waxyaaba iyagu culays ahaan ay wataan oo dalkan uu wajaho goor weliba.
Maantay waxaana soo booqday halka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha biniaadanimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada ula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajaynaynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaan arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd Arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa gubay qamri iyo xashiis tiro badan oo maxkamadda Garowe horey u xukuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka oo ay weheliyaan xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo culimada magaalada ayaa meel fagaara ah ku burburiyey qamri gaaraya 100 dhalo iyo qamriga gudaha dalka lagu farsameeyo ee loo yaqaano calaqda iyo sidoo kale xashiish fara badan.
Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqraantimo doonto ah, culimmadii joogto, guddoomiyihii gobolka joogo, maxkamadihii joogaan.
Sidoo kale taliyaha qaybta Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali oo sii hadlayay ayaa sheegay in har iyo habeen ciidamadu u taagan yihiin la dagaalanka maandooriyaha, wuxuuna xusay in bulshadana looga baahan yahay inay ciidamada garab siiyaan oo xogta la soo wadaagaan.
Laakiin wuxuu yidhi faa noole fari kalama qodna. Kuwii soo qaadayey waddamadii laga soo raraayey sidoodii bay u taagan yihiin. Maxaanse guul ku gaari karraa? Waxaan guul ku gaari karraa inaan gacmaha isqabsanno, aad noo sheegtaan, farriintana siisaan. Annaga tuuggu noo iman mayo, kan qaadaya waa naga cararayaa, kan sidaa luuq buu gelayaa, guri buu ku xidhaysanayaa, gaari shacab buu saarayaa, meel shacabku taagan yahay buu la marayaa. Yaase u jeeda? Shacabkaa u jeeda, gaariga la saaran, kan ka kiraynaya. Ilaahayn uga cabsada inukaan wax kale uga teginin. Dhallinyarada uga cabsada, dalka uga cabsada, diin ahaan uga cabsada. Waxaan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeena iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada. Markii lagaa galo intaas maxaa kuu haray weeye? Berri maxaa noqonaysaa weeye? Waxaan leenahay.
Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda maamulka ee 2021. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoominayay fadhiga 30aad kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Fadhiga maanta ajendaha ayaa ahaa ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2021, xasaanadsiinta wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, ansixinta xubnaha magacaaban ee guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland, dhageysiga warbixin guddiga uu xil saaran arrimaha garsoorka iyo guddiga ururinta natiijada la xisaabtanka hay'adaha dowladda kalfadhiga 50aad, ansixinta iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kusoo dhaweeyay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka Golaha Wakiilada oo gacanta ku hayay akhrinta labaad aadna ku sameynaya xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021.
Waxaan gudagelaynaa codayntii xisaab xidhka. Codayntuna waxay u dhici doontaa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 yaa ogol in la ansixiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 in la ansixiyo, ogol waa 36, diidmo waa hal mudane, aamus waa 9 mudane. 46-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021. Mudane, loo mahadsan.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Booliiska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo, halkaasoo lagu waday in lagu aaso qaar ka mid ah 20 qof oo lagu dilay dibadbaxyada dhowrka maalmood ka socday halkaas. Ugu yaraan afar magaalo oo ku yaala bariga Congo, dibadbaxayaasha ayaa bartilmaameedsaday xarumaha Qaramada Midoobay kadib markii ay ku eedeeyeen ciidamada caalamiga ah inay ka gaabiyeen inay dadka rayidka ah ka ilaaliyaan weerarada kooxaha hubaysan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eriyey dadka isugu soo baxay magaalada Butembo, iyadoo ay sheegeen in ay falalka amni lidku yihiin. Guud ahaanba waxaa caawinta kusoo afmeeraynaa, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadu waa Cabdimajiid Aweysa, soo saaristu waa Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaasiyo ammaanaha Allah, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.